Aan la dhicin ee soo celisay ayaanu leen Ilaahu ma hadda adigaa iskale. Maalintii hadday la dhici lahayd, dee marxalad kalenu geli lahayd. Hadday la dhici lahayd uu dhiman lahaa, marxalad kalenu geli lahayd. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahu waa kugu mahad. Maalintii haddaad wixii uu fuulay ee kharaabkayd aan la dhicin, Ilaah waxaan leenahay Ilaah waa kugu mahad haddaad noo soo celisay. Yaa annagu yaa wixii haddaanay la dhicin oo Ilaahay soo celiyey, dee waxaan le Ilaah waa kugu mahad. Xaalad kaluna gelin gaadhay ninkan biraha korkoraya, yaa biraha korkoraya, ma bir baa ku soo celinaysa adeer? Wax yaroo qashinahoo maara ama waxaan ku uri kii lahaa ku watay, kii caddaa watay. Qaar baaba lahaa nin Araba iska lehoo soo iibsadee, qaar baa lahaa nin Araba baa lahaa, qaar baa igu yidhi nin Araba baa lahaaba. Marka waan garan waaye dee kaa Arabe lahaa. Yaa Arab, Arab, anigu waxaan Arab waxaan leeyahay, war Ilaahay baa idinku dhaarinee, ma waxa ilowda ninkii ina Geella sidhi cun, Axmed Geella, ninkii sidhi cun, Axmed Geella Arab, ninkii sidhi cun ayaa yaa ilowdeena maanta cod iyo reerkii iyo Balligoodle tegtegaya. Ninkii wadadiinii Balligoodle tegi lahayd ee tegi lahayd Balligubadle ee tegi lahayd, waxaan kuri 1 kilomitir idiin saari waayey, 1 kilomitir. Ma ninka mishiin leyd idiin gelin waayey Balligubadle, hooyadii halganka idiin gelin waayey, hal gruub oo leyd idiin gelin waayey? Ma ninka dhakhtarkiin tooshka lagu qalayay Balligubadle ee hooyadii Somaliland ahaa? Ma ninka waxaan ku uri dumarkiinii dhakhtarka weyn ee Balligubadle ku umulaya, dhakhtarka tooshka lagaga mulinayay iyo awoodi waayey inuu geliyo xabad yaro soolar xitaa uu dhigo u diiday, ayaa maanta inta idin yimaado cod idin weydiisanaya, weliba u ciyaaraysa? Yaa waxaan idin leenahay, Arabku ficil buu lahaa. Waar maanta ficilkaa leediin, codkiina waxaa idiin jiro. Arabka codkiisu ma muuqdaa laydha, Arabka codkiisu ma muuqdo. Cid isku eriyata codka Arabna ma jirto. War codka waxa weeyaan waa faa, waxa weeyaan meelaan munaasib ahayn baa maraysaan codka. Maanta codkiina wax idiin jaraya oo waxaa wadani kula gorgormi kartaan oo gobolkiina dhisi kara oo kastam yeelan kara, waddo yeelan kara. Marka codkiina intaa isku geysaan, ninkaa macnaha leh dadka dhegeysanaya intaa siisaan, hadhow aad kula xisaabtantaan taan arkaalay. Ma Muusaan anagu lahay waxaan codka kuu siinay, waxaan Muuse ka weynayn adayga ka halle kaalay, wixii aanu xaqa kugu lahayn dee aad weydiisataan oo waddaa heshaan. Uu ballan qaaday 100-ka u hore cesho u horeysa, ta ugu horeysu dhisaya, aanu qaadhan idin weydiinayn, aanu idin weydiinahayn 2 kilomitir baa idin siinaya iyo 1 kilomitir baa idin dhigaya iyo in yar baa idin dhigaya, aan lahayn, aan idin lahayn, in yar baa idin dhigaya idinmu odhan. Wuxuu waan dhammaystirayaa waddada halkay taallo. Waa bartu nacnac kaga tegee, halkii nacnac bay taallaaye, inta bartu nacnac kaga tegay ka qaado ayaan Balligubadle idin gelinayaa buu idin yidhi. Waa markhaatibe lahay. Dhammaan wax garadka Arabna waa dhegeysanay, ugaaskagna waa joog, annaga iyagaa ka fogna waa dhegeysanayn. Ya dhammaan nolosha aasaasiga Balligubadle ka maqan buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday kastamkii lagu cashuur lahaa Balligubadle ee magaalo uu ku noqon lahaa in la furayana, taasina meel bay taalla. War codka Arab waxaan leenahay, waxa layskama jeclaadee, halkii wax kugu dantaa la eegtaaye. War dantiin maanta waxay ku jirtaa xusbiga Wadan iyo ninkaa kula xisaabtaba. Cod aad siinaysaan Kulmiye, hore Kulmiyaa u haydeen, 100 jeer baa siiseenoo wax idinku soo celiyeyna ma jirtee. Dadka lagu guura kursiga lagu fulaha noqonine, u hiiliya Balligubadle waddadaa mari lahaydeen, u hiiliya siday Balligubadle magaalo idinku noqon lahayd macna leh, magaalo wadda le idinku noqon lahayd, magaalo biyale idinku noqon lahayd, magaalo hooyadii Somaliland oo la xuso la tago say u noqon lahayd. U hiiliyo kula xisaabtama. Intaa codka Arabu isku geysaan, codkiina intaa isku geysaan, kula xisaabtama Cabdiraxmaan Ciro siiya. Codkiinu ha muuqdo, markuu muuqdo wax kuu jarayaa adeer.
Markuu muuqdo codkaagu ayuu wax kuu jaraya. Markaasaa kula xisaabtamaysaan wadadu ballan qaaday. Hadduu Balligubadle gelin waayo waa qodob. Noloshaas wix allaala wuxuu ballan qaaday, iskuul hadday tahay, mid kasta hadday tahay, tu wuxuu ballan qaaday haddaa ka weydaan, dee waa kula xisaabtamaysaan adeer. Ya Garxajisna waa ugu sheegan kartaa: cod baa idin siinay, inankiinaanu siinay, waxbuu ballan qaaday, wuxuuna nooma fulin. Ma jannadaa idin raacayna? Ma cadaabta naga kaxaynaysaan, jannada ingiliisa baa odhanaysa? War codku adeer wax ku goosta. Maanta codkiina wax idiin jaraya ya. Laakiin haddaa halkii hore la luntaana, meeshii aad la tegi jirta la tagtaan, ya dee Balligubadlana halkaas muu ka casaanaya ku weeyey. Wadadiininaba bartii nacnac bay taalla. Halkuu nacnac kaga tegi, Allah ha sharfee odagaa yaree abti awogaa waa jecelaha, halkuu nacnac kaga tegi ayay taalla adeer. Ya reerna waddo ma dhisi karo. Reerku ma system baynu isku dhisanay, laakiin reer waxba ma dhisi karo. Wuu caawin karaa, waxba ku darsan karaa, laakiin waddo ma dhisi kartid. Ya annagu waxaa idin leenahay Arabow, sidaa la iskugu kiinti, codkiina maanta ku hubsada Wadani, kula xisaabtama. Codkiina ha la arko Wadani helay uu gobolka Balligubadliya Arab ka helay, ha la arko. Marka la arko codkiina saadar dhamaystiraya, Cabdiraxmaan reer madaxweyne noqdo, wadaduna waa dhamaystirmaysa. Wuu ballan qaada. Ya waxba iyada adna aadane ordiisooy, adna aadane ore Arab iga soo dhexooy, adna aadane ore Arab iga soo dhexooy ayuu Muuse ku haya. Ya ara adna aadane Arab iga soo dhexooy. Adna aadan maanta Allaha sharfe, horey 100 jeer u gelisay Wadani Kulmiye, maanta waa ka dhacaysa. Maanta Arab adna aadan dhegeysan maayo, madan bay dhegeysteen. Islaanta iyada waxaan leenahay maanta adna cidda war Arab waxaan leenahay maanta adna dhegeysan. Islaanta iyada waxaan leenahay iska naso, cid ku dhegeysanaysa male. Wadadaad dhamaystiri lahayd intaad u shaqaadid ayadoo le Muusow kaalay oo wadada noo dhamaystir baad oranay. Marka anoo ku sharfaya maanta Arab waxaan leenahay, si cad baan u hadlayna. Waxa markhaati laga noqonaya wax ballan qaado Balligubadle ka ballan qaaday ayaa meel ku qoran, Arabna haystaa. Laakiin dee laakiin shaqaysta, dee shaqaysta adeer, waa inaad codka keentaan. Markaad shaqaysataan, codka keentaan, aad shaqaysataan, aad codka keentaan, aad codkiina la arko, waddaad sheegaysaana waxaa sheegataanba xaq baa u leedi. Ya waxaa sheegataanba xaq baa u leedi. Dee midaan idinku daree, maxaa yaroo hoose idiin sheegayaa, ninka la sharaxaya Arabe madaxweynihiina waa Xuseen Axmed Caydiid, taana ku darsada. Laakiin ma garanayo Xirsi ka horeynayo, Xirsi ka dambeynayo, laakiin meel ku qortoo ninka laydiin sharaxaya Arab la leeyahay waa madaxweyne ayuu Somaliland ka noqonaya, waa Xuseen Axmed Caydiid weeye. Dee adeer markaa shaqaysta, waxbaa idiin ogolleh. Berigii horena mataanaynu hayn, mataanahayn baa la idhaa, mataankuna mataanka wax ka jecel. Waxaa idinla hadlayna waa la jeclada Arab aan ku leenahay, aan leenahay. Waar iminka dadku waxay odhanaya maxaa Arab ugu hadlaysaa bay odhanayaan. Waar waan u hadlaynaa, naga taga, waa noo bahayey, dhacalaafi waa noo bahayey, naga taga. Labada iyada labada iyaba Arabe. Marka waxaan leenahay annagaa xitaa Balligubadle tegi lahayn oo odhan lahayn halkeebay jiibsan jireen Lixle iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur iyo halkay jiibsan jireen, annagaa odhanayn. Dhirtii baaban sidaa tagtaan, maxaanu tagnaa? Laami ma lehe, waddo ma laha, ayaa waddo ma laha adeer. Dadkoo dhammi dhammaan Garxajisku wuxuu cil qabaa meeshii Lixile iyo joogi jireen iyo Maxamed Cali iyo nimankaa la sheegsheegay meelahay marmari jireen, Haragwaafiyo. Dhirtii baanu doonaya inaan soo aragno. Ya dhirtii baanu doonaynaa inaan soo aragno. Marka ballanteennu Arabow, codka madaxweynaha waxaa siisan Cabdiraxmaan Ciro, codka kalena Wadani iyo Kaah u qaybiya, Wadani iyo Kaah u qaybiya adeer. Ya dhammaan anaa idin og Garxajis maanta Balligubadle waxaan ku booqan weyn, waxaan u tegi weyn, waxaan meelihii mujaahidiinteedii waaweyneed joogtay aan u arki weyn, meelahay mari jiraan u mari weyn, aan adin dhigi weyn. Waxa weeye wadala-aanta Balligubadle weeye, waa wadala-aanta Balligubadle. Haddii laamay la saaro Dhammaan Garxajis waxay meeshii mujaahidiinteedii waaweyney ay adinka dhiganay mareen baan anaguna isla adinka ka daba dhigtaa ya oon Balligoodla seexdaan islahay. Laakiin codka Arab, codka Arab oo codka muujiya maanta. Waxaan leenahay Arab awowayaal, codka muujiya, codkiinu ha shaqeeyo, codkiina ha la arko, ha lagu xisaabtamo. Xusbigu markuu codkiina la arkay kaasaa wax idin jarayaade. Hadhowna waa qabsan kartaan, musharaxaa qabsan kartaan, madaxweyneha Garxajis baa la hadli kartaan, aad odhan kartaan war codka waa idin siina. Dee Garxajis iyo Arabkuna dee waaba marka horena mataanaabana, marka kalena waxaaban u malaynaya labada reere reer Sheekh Isxaaq iskugu badanay na waynu nahay. Dee markaa sheegsheegaysaa Arab xaggaa ka sheegaysaan Arabka ilaa waxaanu wada naalaa meelaa jiro, magaalo iyo tuula nooma kala socona, sidaynu wada deganaba qulubteena iskugu taalaay. Codka bixiyo, codka maanta 100 jeer baa Kulmiye siiseenoo waxaad ka faa'iideenna ma jirteen. Wasiir macnalana laydima siiyo xitaa. War codkaadeer, codku ha shaqeey. Dee berigii hore madaxweyne haddaan hoos ugu soo yara degana, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isku ahay. Iminkana xusbigaa Wadani madaxweynaha Xirsi ka horeeya amba ku xiga waa nin Araba, waa Xuseen Axmed Caydiid amba waa nin kale, inkastoo laygu yihaa Xuseen Axmed Caydiid ayaa loo wadaa. Ila balaanku waa isku dejisan yihiin, wuu dejisan yahay balaanku, waayaay wixii waa lagu soo xansheegaya. Marka dee shaqaystaan len Arab qolada raawoga intaasaan kula talinaya. Waxaa la shaqaysta maanta codka sidaa laydinku sheegay si dadban iyo si toosaba codkiinu maanta ha muuqdo. Codka madaxweynaha ha muuqdo horta marka hore, marka dambena Kaaha iyo Wadan inoo soo saara, ururka Kaahna inoo soo saara, Wadanina inoo soo saara. Garxajis Arabka Hargeysa Maroodijeex iyo Garxajiska Maroodijeex iyo taageerayaasha waxaan leenahay war inanka Maxamuud Xaashi waxa weeyaan waa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, waa nin codkara, waa nin kudhacleh, waa nin aftahana, dee nin baahana maaha oo gaajiriyanayso ya ila dad gaajoonaya oo waxaan kuri daxalaystay oo gaajoonaya waddanka loo dhibo, dabeetana waddanka mar kale inuu gubtay oo dad iyo dhul iyo bilaa-aadankii waa kii gubtay qiiqee. War lahala waa in lasoo saaraa ururkaaniyo ka ah. Dee Wadanina haylaawina, Wadani waa kow, laba ka ugu horeeya waa kow, waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro weeye. Laba waa waxa weeyaan waa Wadani.